Maxay noqonayaa hawl maarata dowrka uu leeyahay dumarku? Ma ka qayb gelayaan doorashada mase loo sharaxayaa inay macnaha ummadda wax ka hogaamiyaan?
Hawsha dumarka ma ka qayb galayaan? Muxaadaro Doctor Cali bay ku jirtaa, laakiin waa halgaadaya. Waxa weeye ragga iyo dumarka Rabbi baa hawshii u qaybiyeyba, Rabbi baa hawshii u qaybiyey ragga iyo dumarka. Ee wilaayaadka in ama qaali iyo garsoore la noqdo, ama imaam iyo khatiib la noqdo, ama jihaad iyo dibaddaa la aado, ama nafaqe iyo biil iyo nool maalmeed la raadiyo, howlahaasi raggaa Alla ugu talagalay. Haweenkuna wasiiru daakhil bay noqonaysaa, aqaladii hagaajinaya, carruurtay barbaarinaya, odaga markuu soo murxo bay lugaha saliid u marinaya. Marka hawlihii waabay inoo qaybsan yihiin. Waxaa kaloon waxba ku jabnayn dhaawaca markii aanu annaga dagaalka gallo gaalada cidiyaha ka jarayno, dhaawaca waa noo waraabinayaan haweenka. Gabdhaha wax yaqaana gabdhaha wax yaqaan bay wax barayaan, caafimaadka gabdhaha yaqaanana gabdhahay noo daweynayaan. Laakiin xeryadaalanimo iyo isdhexdabaalasho iyo isku naafsi iyo lama ogolo. Laba jinsi baa la yahay, xijaab baa diinteennu soo rogtay. Gabadha waa inay karaamadeeda maxfuud ahaato, ilaashanaato. Laakiin haddii qofkii markay gurigiiba joogto, waxaa looga cafiyey qofkan soo qof warshada ma ah. Ilmana waa dhashay, mid kalena calooshay ku wadda, midna waa dhaqaajisay, maxay ku tari kartaa inta? Ma qofkaasaa la odhan karaa warshad ka shaqe? Dad bayba ka shaqaysaa. Marka hawlihii way inoo qaybsan yihiin. Markay diinta islaamka tahay waa inoo qaybsan yihiin. Intii idin xalaala oo aan laga maarmin oo bulshada barkeed weeye haweenku baad noo qabanaysaan. Waxyaalihii kale annagaana lagu daynaya, baarashuudka iyo annagaa dawladaha ka soo dhacayna, idinkana guriga baad noo joogaysaan, waxaasaad noo qabanaysaan. Wabillahi tawfiiq.